Ikhwaani, kadibka aan ku jirnaa weli beenti. Walidalika Abi Maxamed Alxasan ibn Cali Abi Talib wuxuu leeyahay xadiiskii Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo keyrkiisa ay soo saareenba, wuxuu leeyahay: xafidtu min rasuuli llahi sal alayh wasalam, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk. Wuxuu yihi: fa ina sidqa tumaniya wa in alkadiba riiba. Meeshaas waxaa la shaahid ku socdaa. Wuxuu yihi: waxaad shakiisi ka tag, waxaad shakinin mar kasta aad. Wuxuu yihi mar kastan ogow runta. Wuxuu yihi waxay leedahay qalbigiis dhamaa. Ninka markuu gurigiisa kuwaan Yurub joogo oo ceer qaadanin oo shaqaysta asaga oo wixiisa oo reerkiisa ay ku qoran yihiin, qofka meel wasaarad ka shaqeeya xalaashiisa quuta, ilmihiisa iska korsadaa, wallahi gurigaaga buushina ku korsadaa ku roon intii xaqdaruu ku gali lahaa oo aad saas uu samaynayo. Wuxuu yiri dumaniyo ku jiro habeenka wuxuu seexanaya soo fiican, qalbigiis damaaniyo nabiga alayhi salatu wasalaam. Wain alkadib, wuxuu yiri shaki waay. Walidaalika dadka hadda oo separation ku jira iyo markaa Yurub aragtid iyo habeenkii mana lasoo qaban doonaa iyo hadhow wax maa soo baxay iyo qaanuun kastoo soo baxo, warqadan oo boor kale markay soo dhacdo oo waa yaqaanaa warqadaha consulka ka yimaada calaamaday leeyihiin, waa naxa. Subaxdii markay soo dhacdo wuxuu warqadan hati macuudu billah, maxaa ku cuudu billah adaa tuuga waxbaa dhacday. Ninka kale warqad kastoo soo dhacdo iska fura, wuxuu leeyahay maxaa haley aniga dumaniyo ku jira, sidqiga dumaniyo waay. Kan kale laakiin maanta dhan warqadaha boostadana coo ku leeyahay, warqadahana iska daba socda, gaaladan warqay nagu wareeriyeen, ma lagu wareerin, adaa shaki kugu jira, waxbaa kugu maqan. Hadihi mushkila. Walidalika runta inaad ogaatid waa. Walidalika nabig wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: asidqu dumaniyi waa ninka waa xasanan yahay runta markuu yidhi banaankiis marow maxay dhihi jireen ragga banaadiriga, waxay tiri maradiisa wax ma taabato, laakiin marka adiga meel juq aa martid waxaa kugu dhacayo qotxa iyo wax kasta oo ku qabanayo, geedkaasaa ku qabsanayo, adaa cabsanaya. Marka waxaa leedahay meeshaan halayska digaa leedahay. Walidalika dadka shakiya ku jiro. Ninka sidqa ishubo hadda markii la dhahay doorasha la galaa, qolooyinka ishubta mucaaradka waxay ku leeyihin wallahi diyaar anaan anaga hala keeno xisbiga ninkan aan xujada ku ognaba oo maalin kasta doorasha naga dawada aan ogna. Kan kale laakiin wuxuu leeyahay may ma la qaban karo, markii asaaba dumaniya riibaa ku jirto, waxaa ima banaanka iskeen ha lagu arko. Marka aan qabano ninka beenta sheegaya, marka ilaah looga cabsanaya, qof looga cabsanayo male, loomata laa'im looguma baqayo qof. Saas waa marka masaladeed meesha taala. Labo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waxyaabaha oo dadka dilaya, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kamid ah qofka oo wuxuu yidhi ganacsadka waan ka hadlna, masalada ganacsiga ayadana waan ka hadla oo ah qofka silcadiisa ku dhaa. Maxaa yeele xadiis kalaa jira asagana oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weydiiyey, wuxuu yidhi nin carabay u yimid, jaa caraabiyun ila nabiy sal allahu alayhi wasalam oo yimid rasuulku wuxuu ku yidhi: mal kabaa'ir, ii sheeg waa dembiyada waaweyn. Wuxuu yidhi kow, nabigu u tiri kow, wuxuu yidhi al-ishraaku billah, dembiga kan ugu weyn qof ku dhac waa ilahay inuu shirki yeelo oo cibaadadiisa wax kale ugu baxo. Laba wuxuu yidhi uma maada uu yidhi haddana wuxuu yidhi cuquuqu lwaalidiina ku xigto, labada waalidin caasi ku naqatid ayaa dembiga ugu weyn kumid, shirkigu ku xigaa. Bal fiiri, uma maada uu yidhi marka dambe wuxuu yidhi alyamiinu alqumuus, wuxuu yidhi dhaarta oo dadka naarta timbisa. Dhaar waxaa jira dadka oo xataa kafaara laga rabin, qofka naarta hurkagalaa yamiin qumuus alla wuxuu og yahay uu sameynayno uu ku dhaarana, ama xoolo lahayn u dhaarana. Yamiin qumuusa guriga aad maa leh, dad hadda guryo dhacay soo maha, guridooda uu gatay, dadooda waa og yahay, ninka lahayn oo yaqaana laga yaabaa, laakiin wuxuu leeyahay waa gatay, waa og yahay inuu isaga oo tuug ka gatay. Ninka tuug isagoo wax ka gatay waa laga qaadaa diinta, maxaa yeelay tacaawun cala ithmi waay. Tuug waa og tahay wuxuu lahayn, adaa naftaada ha haligin, ma banaano qof tuug wax soo xada jidka hadaa ku aragtid inaad tiraa waa kaa gadana, ma banaano. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay riibaa soo gashay ninkan waa taqaanaa xaaraan soo u keenay. Walidalika hadhow waxa gurigan yaa leh warqada usuufsaa oo asal ahoo fiican oo munishiibi kasoo baxo wuxuu leeyahay gurigan waa gataa ani anaa iska leh, waa ku dhaaranaa. Marka wallahi dhaartaas yamiinulqumuus aa la dhahaa, xataa kafaara ma kacin ilaa guriga ka celisid aad tiraa waran guriga aniga aakhiradeyda ka badane, guridudu wuxuu itiraya ma lehe, warnimiyo ninka lahaa adiga mi ahaa, ama lacagteeda i celi, ama lacagteeda ninkaasa u doonanaa, ninka iga gataa u doonanaa, wax la yaqaan waay. Haddii ninka la yaqaanba uu kaa gatay, waxaa leeyahay nin guri aa la dhacay ay iga gadatay, aad leeyahin xoolaa lehen. Maxaa yeelay albeyc bima laa tamlik, diinta ma beecaas ma ansaxayo. Qofku wuxuu asaga lehen hadduu gado beec ansax ma aha, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Idan mushkiladaas wuxuu leeyahay marka yamiin qultu waxay wama lyamiin alqumuus weydiiyey, wuxuu yidhi alladii yaktatic maala imri'in muslimin huwa fiiha kaadib. Saas uu nabiga alayhi salatu wasalaam, xoolo dadow og yahay oo dhaar kusoo dhacsaday. Walahi dadkaa iska dhaaranayaan maxkamadaha taagtaagan, war ma kasaysaan dhaartiina xataa ka dadaa waxay u malayan, wuxuu ku leeyahay aniga dhaaraa sheegay hadhow, laakiin waa ilaah uu keena kafaara iska bixina, kafaara mida qaamuusa laatan naar le ay ku tiimbine tuqmisaka waa ku tiimbine, waa macnaheed saasaa lagu kuda naarta.
Xal kale ma laha ilaa xoolihii dad u acelisid. Saas walidaalika xadiiska kalena wuxuu ahaa nabiga alayhi salaatu wasalaam asagana ka hadlay qofka beenta dadka nabaay oo dhahay waxaas anaa siiyey, hebel siiyey, wallahi waa siiyey, ulaha beenuu sheegaa, yamiin qumuus, wuxuu inagu siinin wuxuu leeyahay anaa ku siiyey beenta. Walidaalika dadkan hagbadaha qabtay iyo marmar dacwo iga soo gaarto, waxaa laleeyahay hebel hebel lacagtaas ma siisa, hebel waa ku siiyey, wallahi waa siiyey, anma yaal dhaarina. War ninka dhaartaas haddaad dhaaratid adoo og inaan wax siinin qofka, ama adoo og in lagu siiye haddaad tiraha malaysin aa u dhaaratid, naartaada banaankay taallaa, yamiin alqumuusa lahaa, kafaara bixaa iyo ma jirto, adduunka ku arkaysaa iyo aakhiraba. Nasal asalaamata walcaafiya. Idan dhaarta marka walidaalika waxay yidhaheen aqwaal salaf markaa timaadid, wuxuu yidhi Abubakara laga haya, wuxuu leeyahy fa ina alkadiba, wuxuu leeyahay mujaanib aliimaan waay, iimaanka iyo kadabka waan sheegnay, xadiiskii uu dabaqaya. Cumar ibn Khataab waxaa leeyahay, wuxuu lian yadacani, wuxuu leeyahay lian yadacnii sidqu waqalama yafcal axabu ilay min an yarfacani alkadib. Wuxuu yidhi run aan sheegay inaan wax ku waayo, waana adagta uu yidhi in lagu waayo run, run inaa sheegto wax laguma waaynaysa. Waxaan ka wuxuu yidhi waxay iga kheyr badanta uu yidhi been oo daraj aan ku yeeshay, shahaado soo subsaa doctora uu leeyahay, takhtar wasiir uu sheeganaa, shahaado been uu wataa, been uu wax kasta ku tagay. Yurub uu meelahan iska wareegi jiray, xagga markuu tago doctor uu noqdaba, amaana cilmiya waa dhuntay, marka magacuu ku yeeshay. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay run oo aan hoos laygu dhigo yiri run sheegaya in la rabo. Walidaalika cala halaathati almuqalla, ilaahay kuwii Kacab iyo raggii saddexda ahaa oo qaswat Tabuk ka baaqday, maxay ku fakadeen ma garanaysaa? Runtay sheegeen, Ilaahay Qur'aan uu kusoo dejiyey, wuxuu leeyahay waa runtii ku baryeeleysaa. Wuxuu yidhi aniga saasaan ugu dhacay, runtay sheegeen. Laakiin munaafiqiintii shaqladna amwaalun wa ahluna yidhi, ehelkii ilmeheen ana mashquuliyeen, duruufaan haysay, dadtaas saasaas jira. Limaada takdib adi? Walidaalika dadka beenta dhibaatadeeda ma garanayaan. Qofka inuu beenlo u noqdo, haddii Ilahay agtiis beenlo lagu qorane, islaantiis been uu sheegaa, been ma dhaafi karo, islaanta odayga beenay u sheegaysaa, diriska been u sheeg, beenlow loo naqaa. Asoo inta ka yimi haddaa tiraa inta intee ka timi haddaa tiraa, hadduu dhaho wallahi maqaayadana kasoo baxay, dhib ma leh, laakiin wuxuu ku leey maya meesha maray uu le maqaayaddu qarina, maxaa ka faa'iida adig? Maxaa yeelay Ilahay agtiisa beelo loogu qoray, khalaas been ma dhaafi karaba. Nasal Allah salaamata walcaafiya, Ilaah naga badbaadiyo. Sidoo kale beenta waxaa kamid ah la yidhaahaa bixasab almar'i. Cumar bin Khataab hadal cajiib uu leeyahy, wuxuu leey dad waxaa been kaga filan uu leeyahay an yuxadith bikulli ma samic, wax kasta haddaa ka sheekeysa. Qoladii nina habeen kasta YouTube ka soo galay, galab kasta laba mar uu soo galaa, muxuu sheegaa ninkaas? Maxaa yeelay wuxuu rabaa lacag inuu helo oo maalin kasta clip oo soo geliyo rabaa, ama TikTok uu ku jiraa ama wuxuu soo galnaa, laakiin wuxuu sheegaya Ilahay inuu kula xisaabtamaan fiirinayo. Waa waray soo aruura, soo aruura, meen weyn waay. Afar qofaa dhumaysaa, been u sheegta, waa ku yeelan, waa ku aamineen. Wax dad nin qoran may ka celi karaan? Risq gaalka aan beenta u sheegaysaa, jirada u sheeganaysa, risq ma ku diidi karaa? Low ishta wallahi nabiga saasuu yidhi alayhi salatu wasalaam, risq Ilahay saa isku qoray, wamaa min daabatin fi lardi calaa risqaha. Risqaaga wallahi bes adigi wadada le xalaash u mar bes, faajmilu talabka le qurxi jidka xalaash u mar, laakiin cadaabka Ilahay ha ku doorsanin iyo been ina ay sheegtid ha ku doorsanin. Beenta waxaa ugu daranaa layidhi tan Ilahay lagu been abuurto iyo tan rasuulka lagu been abuurto, xadiis been oo daciif ah ama mawduuc ah inaa ummadda u sheegtid, beenta ugu daran waayo. Falyatabawac maqcadu min annaar, nabigu wuxuu leeyahay ha diyaarsada ninka iga been abuurta aniga